Hoose sheegtay ma Cabdallaahi way fiiriso.
Hadda waxa soo waca life inaan ku jiro ujeedaa. Bal haye, hadal gabadhii soo wacaysay.
Aniga.
Qofkii soo wacayo hadal bal.
Gabadha oo hadda aad la hadlaysiyo oo Nairobi joogto aabeeda waa.
Maasha Allah, landheer landheer dheer, maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliif sharafaa leedahay. See tahay?
Alxamdulilah, walaa fiicana.
Waxaan rabaa hadda inaa ani adiga wada hadalno oo arrintii aan hoos xalino, ma fahamta?
Waa kas.
Marka hore waa fiicneed, marka dambe waa lagaa xanaajiyey, codkaaga waa dhegaystay. Marka hore waa fiicneed. Hal maraa dhirifti.
Sax wa.
Gabadhana marka hore waxaan ka fahmay hadalkeeda way kaasoo dhuumatayba.
Sax wa.
Gabdhahan gabdha maaha mogta noo dhalanaya mogta waa iska dhalaynaa mehe. Gabdhahan ayagaaba dhuumanayaba.
Ah, inta aan waay been maaha.
Gabdhahan ayagaaba dhiigga noo karnaayaba.
Jalaaq walaqay rabaan, Daahir, jalaaq walaq.
Gabdhahan gabdha noo istaagaya maaha. Sii ha la waxeeyo, telefoonka soo baxa ha loo gado, gabdhaha ha la qurxiyo, gabar waaye, timaha loo tidco, dharkaasaan rabaa ay ku leedahay, cusbur iyo cagaar ha la marmariyo. Waxaa maqle waa dhuumata xaafadda xalamsooyo, waa dhuumati. Cunugaa ku soo wacayna waa irabtaa no, idaa irabta no, adi maxaa iga qaadi, idaa irabta no, waa jecesha no, no jecla no. Ah, dhiigaa kuu karaay, dhiig karaa u dhimanayba, wallahi billahi tallah, wallahi yah.
Sax, beentaada ma taas.
Adi hadda dhiig karaa u dhimarta maaho.
Bismillah. Ma ina si u dhaawacayra igu dhiman neerfa oo asi guriga.
Haye, hadda isii halka isii, maxaan ku xaliyaa hawshaan? Wixii qaldan anaa saxaayo, haddii dhaqaalo darro jirta anaa u dubar isugu dubaridaayo hawshaan. Cunuga maku kalsoontaa, maku faataxaynaa, ma diraa mise waxaa dhehe gabadha ha sii joogto Nairobi?
Maya, aniga asi go'aanaan leenaa.
Haye, go'aankiisa.
Go'aanka aniga asi aan lahayn. Maanaa maalinta ko oo gabadha ana asiga soo doonahay, waxaa sii soo tuuray lacag $400.
Haye.
400 soo tuuray.
Haye.
Wixii kale waxaas dhahay macnaha gadaalaa waxaan gidhiiwaa, Ilaahay makuu darnaade, adeerkiiaan soo dirsahaa, kadib gabadhii hoteelaan saarnaa, nadiifan ku wadahaa, idinkoo faraxsan oo qalbigiina isdegin. Biswaayo wa. Ilaahay makuu darnaade, macnaa waa soo wareegsata warkii. Muddasi macnaha waxaa ii jiida maras, macnaha waxaa soo tuuri $120. Waxaas dhahaa baasboor waa lagu gooy, waxaa lagu gooy dhalash iyo sugnaanas deh. Gabadha waxaa rabaa ina macnaha oo si dhaqsi aan adeerka ku imaana, xoolihii liigu leeyahay waa soo wareejiyaa, inaan wataan rabaa kule waaye, insha Allah dhalash iyo sugnaana usoo jara.
Haye.
Baasboorkii anaa soo tuurayaas deh. Waxa soo tuur maleheenan. Waa soo wareegsi muddo shib macnaha ahay, waxaa sii soo dejiya bishi macnaha oo soo dhaafay sanad oo soo dhaafeen 2025-ta. Ma 2024-ta meelahaas mas ada meelahaas camal is Asidhaha ilaahay waxaa sidhaha macnaa kasa kelmad waxaa sidhaha inaa oo aan wadaan rabaa bishaan 20-keeda.
Haye.
Ee saasas waxaa soo jiraa, aabba maxaa ka leedaha?
Haye.
Ay adeerka aad soo dirsate oduu muxume.
Aabay.
Gabadha adeer aad soo dirsaa beede, wakiilka aad soo dirsate aawo, maxaa ku wadoosaa? Waxaan kugu leeyihin aawo. Male dhib male, waxaan ku dhawaahin male, 20-ka Ilaahay isna gaarsiiyo, inaan wadaan rabaa waay.
Haye.
Kole macnaha aniga maxaa ku wadoosaa? Baawara macnaha waxaan ku saaraa saan waay wuu casiyu daldaal baawar gabadhayga baawar mar saaraayaan nadaama kuu leeyahay ada nadaam igu soo doonataan dheh, xoolihii igu leedama waxa iisoo dhamaystir, wixii iisoo dhamaystir, gabadhayga diyaar baasboorka u jar, diyaar saar, nadiif ku gee, gurigeedna u bilaan dheh.
Waa ku fahma adigoo xaal waa ku dumiye. Waxaan rabaa hadda xaalaan ka bixinaynaa, maxaa xaal ah? Xaal maxaan ka bixiyaa?
U bilaan dheh.
Haye.
Bis waa go'aansan, waayadii ku go'aansane qabas yeelay gabadhii tashkiiliya.
La dhuumo, la dhuumo, la dhuumo.
Haa, telefoona u diri asig macnaa wicid ma isoo wucuy horto asi.
Haddii gabadha uu dhuumato waa kaa goostaba telefoon.
Haa.
Waa fahmay.
Ida reerkeeda anaa ku taaqsadaad.
Goomaaroo bilaabay, goomaaroo bilaabay. Ah.
Asana markasaa maanta ehelkiisa.
Qabadiis waxaan ka kasaayo male.
Haye.
Gabadhii dhuumaanaysad bis muddo doonka ay macnaa ninba uu diraay Nairobi, macnaa gabadhii ay joogto meesha macnaha lagu arag.
Haye.
Bis qolo oo macnaha qabiil macnaa waxaa isku nooc dhexdooda ay dhex joogtaa.
Haye.
As waxaa siyaan horta kuwaas dhexgeeyey oo dhalinyaro ah dhexdoodaas dhexgeliyey mud macnaa gabadhan inta ay joogto ilaa iyo anaan kasoo tabaabashaysaa. Waxaa saa ay ku maqan taha bil iyo intay 20 bil camal wa alaa saan iyada ay ku maqan taha Nairobi ay ku joogto.
Haye.
Waxaas ku soo diri lacag $20 maalinta ku ay tegays $20 as soo diray.
Haye.
Waxa kuli as uu sameeyey ilaah as abuura ma jiro. Ilaahay makuu darnaadee meeshii ay ku xanuunsatay cawaadii ootana igu soo yeertay intaa lacag $100 aan ka tuuray anoo asigii macnaa ninka soo go'dan dhe maxaa nololas kuu sameeyey, maxaa xaaladiisa ay tahaa ee aad maalintii kuwaas $20 aan sii soo tuuray. Dadkaana macnaa aan ku dhex jiraa nolosheedii dadkaana ahaayaan wax macnaa sii sameeyey male. Asaan khadka aan gale codaan u diray gabadhee waa wataan dheh waa go'doomasi meel xuna dhex gelisi. Ilaahay makuu darnaadee adigii maxaa nolosheeda maxaa meel aad ku sheegtayaan ada macnaa nidaamkaada ana waa ku wareersanaan dhe weli macnaa wax maa la shaqaysaa magaf maa la shaqaysaa gabadh operation baa u wadatay qaabkaad u wada ilaahay hadda ana waa ku wareersanaan dheh ee adana ma joogto waxaas dhaadar soo baxaas dhe meesha xag ay joogto Nairobida kasoo tagas dhe Suudaan imaw. Waxaan dhehe dadka ay la joogto gabadhaas ma bax kortaan dhe ilaahan ku ogyaa idinkaan igu ogyaan dhe gabadhaas ay baxan hadda fakaan ay joogsatana xeeraan dhe xabsi alii geliyo anaa u imaa doona.
Waa ku fahmay. May hadda waxaa leenahay goorme kusoo waca ani goorme ku waqti fiican kusoo waca waxaan leenahay waa wada hadlaynaa.
Yaa way asiya.
Ani adaa wada hadlaynaa, ani adig aa wada hadlaynay.
Ma ana daawa saacadna saacadii subaxdii aan.
Okay, horta waxaan kaa rabaa adiga wiilka inuu aamin yahay bas iga soo hubi wixii dhaqaalaha anaa xalinaya dhib male waa Soomaalida u dhexgelaya laakiin horta.
Qofka guurka laftarkiisa gabadha waxaa la siistaa nin ehelkiisa aad ka siisid.
Maya adi
aad ka siisid ay leedahay.
Adi horta dabagal horta cunugan qofka damiina oo yaqaana ken horta oo.
Wakiilkaada iisoo dir aniga aada gabadha marabtooda xoolaha kuu leeyo igu soo wareeji wakiilkaadana iisoo dir gabadheeyi macnaa reer u yeel.
Okay, waxaan rabaa gabadha qof oo Xamar joogto oo damiinata dhegeyso. Waxaan rabaa gabadha qof kuu saxiixdo nootaa idin geynaya inay ka mas-uul tahay wiilkan wixii ka yimaado bes anaa lacagta anaa keenaya anaa xalinaa lacagta anaa ka xalinaa lacagta. Ya.
Ana dadna malihi wakiil mahayastee dadna malihi.
Gabadha Nairobi ay joogtaa, Daahir.
Ha maya ani gabar Soomaaliyeed meel cidlaa kuma tuuri karee horta wiilka in loo helo waayo qof damiinata ama kiiskiis in la baaro waayo.
Meeshaas ku sugayo hadda ma ii sheegaayo meeshaas ku sugayo gabadha.
Anaa baaraya wiilka sheekhaasoo la joogaan raadinayahay anaa kusoo wacay.
Okay.
Maya ana waxaana hubin gabar maba siinayaba ani meel aana hubin gabar ma geenayo mataqaan nin yeelayo mi waxaas. Ninka shiiqaalkan wacaa waa soo baaraa meeshu joogaan wacayaa markaa hoos soo dhameeya kula soo xiriira.
Insha Allah.
Ay ay.
No, laakiin midaa dhici karta, Daahirow, ilmo badan oo
Ani maba gelayaba ani gabar oo maba rabin inay gabar wax iga gaaraan.
May hal mar i dhegeysahe. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira darba ku dhashay. Ilmaha darbada ku dhashay xuquuq male miya? Ilaa abood ma yaqaaniini, xuquuq male.
Laakiin waa inaan soo hubiyaa. Fiiri, aniga intaa gabar salaameed wado meel cidlaa maku tuuri karin wax kastoo dhaco.
Maya, laakiin su-aashaas
Ma aqaan ninkaan, ma aqaano ase wuxuu dhaca aabbahay ma aqaano, hooyadii ma aqaan maho. Aniga ma aqaani meel aan ku tuuro ma aqaani.
Ma adiga ma u noqotay aabbo oo mas-uul ka noqotay?
Maya, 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 maya. Fiiri, qofkan waa naf bini aadan waaye, waa lasoo korsaday, waa inaan hubiyo. Haddaan hubin waayo
Asaa hubi kartaaba hadda Suudaan uu joogaa dadka ula shaqeeya.
Fiiri, Soomaalida waa laba nooc. Dhegeyso, Soomaalida waa laba nooc, waa emotional intelligence iyo IQ intelligence. Ma rabo inaan emotional intelligence noqdo oo aan ninkaan dhahay hooyo aaba milihi aan la qiiroodo ma rabo. Waa inaan hubiyo ninkaan muxuu qabtaa, muxuu yahay.
Sax, waa sax.
Ninkaan gabadha ma lagu aamini karaa hadduu gabadha jarjar ka hor intaa u geeyo?
Waa dhibaato.
Ha, wixii moogta ilaahay dartiis noqonayso.
Absolutely. Waa sax inaad er anigu waa shakiyey.
Ha, waa inaan
Laakiin laakiin hadday caddaato, Daahiro, wiilkaas inuunan ehel lahayn oo dee si kale uu ku yimid adduunka.
Haddaan ka shakiyo cunugaas, lacagtaan u aruurinaa, lacagta gashaan u celinaa.